Ciyaartoyga Erling Haaland kadib markii uu gool ka dhaliyay kooxda Bayern kulankii xalay ee wareegga sideed-dhamaadka koobka Champions League. Ciyaartoygan waxa uu sidaa ku dhaliyay goolkii 45aad ee xilli ciyaareedkan dhammaan kulamada uu ciyaaray. Haddaba ciyaartoygan waxa uu jebiyey rikoorka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxauna noqday ciyaartoyga Erling Haaland ciyaartoyga ugu badnaa ee isagoo ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League hal xilli ciyaareed goolasha ugu badnaa dhammaan ka dhaliya koobabka, hadday noqoto horyaalka Championka iyo sidoo kale koobabka. Haddaba ciyaartoyga Haaland waxa uu jebiyey rikoorkii hore kaasoo u yaalay labada ciyaartoy ee kale ah Ruud van Nistelrooy oo xilli ciyaareedka 2003 ilaa 2002 44 gool ka dhaliyay horyaalka Ingiriiska iyo dhammaan Champions League iyo koobabkii kale uu ciyaaray. Sidoo kale ciyaartoyga Maxamed Salah ayaa isaguna 44 gool dhaliyey xilli ciyaareedka 2017 ilaa 18-kii, halka ciyaartoyga Erling Haaland xilli ciyaareedkan uu kooxda Manchester City u dhaliyay 45 gool, waxuuna sidaa ku noqday ciyaartoyga ugu badnaa horyaalka Ingiriiska isagoo kasoo jeeda ama ka ciyaaraya goolal badan dhaliya ama 45 gool gaadha dhammaan kulamo.